War fadhiga ha laga kaco Soomaaliya. Itoobiyaankii geediyay soo yihiin, wallaahi oo bilaahi, iyadoo digsiyadoodii watay soo socdaan oo carruurtoodii wata. Kumanaan askariya la diyaariyey inay gudaha Soomaaliya soo galaan asbuucyada soo socda. Waa diyaarsan yihiin, digsiyadoodii iyo jaqafyadoodii ayagoo wata ayay soo raran yihiin. Annagana waxa ay noo maraysaa.
Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxayaa, Soomaalinimo ma jirayso.
Halkaasay annaga noo maraysaa. Haddiiba soomaalinimadu sidaa u fududahay oo bas muraayadda laga jabiyey ama saddex ama afar qofood oo dhaawac soo gaaray, haddiiba soomaalinimada looga baxayo, waxa weeye waxaa ogaanaysaan annagoo saa isku soo dayayna oo isfiirinayna oo annagu isku maqan ayaa dhulkeenna iyo baddeenna maalinba qayb la qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war fadhigaa laga kaco. Maanta waa la isxoogaya, adduunka waa la isxoogaya, waa la isku fiirsanaya. Waxaa weeye dalkan dowlada awoodle aan hoos jooginna wixiisa waa laga qaadanaya. Annaga Soomaaliyana meelna maba joognaba.